Joogta caawa marti sharaf leh oo aan ka heli doonno, haddii Ilahay raalli ka noqdo, warbixin aada u baahnaydeen oo ku saabsan waddankii hooye ee aynu ka nimid. Marwe Xaliimo Faarax Godane ayaa caawa marti inoogu ah madashan. Ta labaad, waxaan u mahad celinayaa gebi ahaanba dadka ka soo qayb galay xafladdan ama kulankan kada iyo dadkii ka soo shaqeeyey afurka quruxda badan ee laynoo sameeyey, odayaasha, gabdhaha, marwooyinka iyo weliba dhallinyarada gebi ahaanba. Warqaadasho ka hor intaynaan wax badan isla gaadhin, bal waxaynu ku furaynaa, maadaama aynu dad muslima nahay, weliba belishii barakaysnayd aynu ku jirno gudaheeda, Sheekh Cabdi Jibbaar ayaa inoo furi doona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Ayaynu waxaan rabnaa xigmaddiisa inaan u tagno oo ay inoo sheegto sababta ay uga soo duushay Washington DC oo ay seminaar u joogtay, ay halkan u timid weeyaan. Horta muhiimadda koowaad shirkan ama kulanka waxaynu isugu nimid waayahay odayaasha dhaqanka ee magaalada sii deganaa muddo dheer oo noocyo kala duwan ama noocyo kala matelaya, iyo qaar weliba iyaguna ka haya information waddankii aan ka nimid, oo weliba meel ay Xaliima ka timid, Jubbaland ayay Xaliima gooni uga timid. Marka qaar iyaguna Jubbaland ka yimid baa goobta fadhiya oo iyaguna inala wadaagi doona bal hadda wixii ay soo arkeen iyo informationka ay xambaarsan yihiin si isdaba jooga. Intaanan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ku soo dhowaynayaa oo iyo isagu mateli doona odayaasha iyo salaadiinta state Minnesota ama aan dhaho North America, oo xarantu inta badan Soomaalida u ah state Minnesota. Marka aad caalamka intiisa kale oo dhan tagto, markaad Minnesota maqasho, that means waa meelaha ay Soomaalidu xarunta ku leedahay. Marka Minnesota astaan gooni ayay u leedahay Soomaalida. Qofka aan Minnesota tegin waxay ka dhigan tahay Maraykanka ma joogo. Markaad gadaal qof walba wuu yaqaanaa, islaanta 90 jirka ee ku nool baadiyaha Minnesota way taqaanaa. Marka odayaasha matala Minnesota ama inta badan caanka ka ah, markaynu isugu nimaadna xafladahan oo kale, ayaa rabaa inaan ku furo ama uu asagu inoo matelo caawa shirka qaybtiida ugu horreysa. Waa ninka caanka eed wada taqaanaan, af Soomaaligiisuna inta badan uu aadka u adag yahay, walow dadka qaar aynay necab yihiin, balse inta aan ku wato oo keliya ay tahay af Soomaaliga adag. Waan jeclahay af Soomaaliga adag aad iyo aad. Waxaa weeya waa Aaqil Cabdulaahi Raabi oo wada taqaanaan ayaa odayaasha Minnesota State ama North America inoo mateli doona.
Ilaahay afurkii aynu afuray iyo Ramadaankii aynu maanta ku soo jirray, camalkaa aynu soo samaynay ee salaad iyo soon iyo sakabale, Ilaahay haynaga aqbalo. Waxa aynu isugu nimidna ma ahan inaynu cibaadadeennii ku bedelo shay macsiye ahee, waa shay maslaxada iyo wixii wanaag ahee aan isfari karre ee gabadha inoo timid ee safarka ahayd ee haddana sii safraysa aynu fari lahayn baynu isugu nimid. Intaa haddaan ka gudbo, haddaan waxoogaa yar kaftamo, Geelew la ima nabca, waa la jecel yahay. Xaliimo Yarey baan caawa isugu nimid, iyadoo inooga timid Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Kismaayo, Jubbaland hooyadii Jubbaland iyadoo abay inoo timid. Shaqay u timid, shaqadeediina way gudatay, wayna noqonaysaa. Xaliimo Yarey, dadkani waa dadkaagii. Waxaanu ku noolnahay annagu gobolkan. Gobolkan waxaanu ku haysannaa wax fara badan. Carruurtu waxbay noogu barataa, nabadna waanu ku haysannaa, baahina kama baqno. Marka maadaama oodna soo booqatay inaannu kuu nimaadno, waajib shay nagu ahayd bay ahayd. Dadkan maanta kuu yimidna adiga jacaylkaaga iyo Jubbaland jacayl ay u hayaan bay u yimideen. Waxaa kale oo intaa dheer, dhibaatadu markay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ay ka dhacday, laba meelood baa dadka badbaadisay: gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed iyo hay-adaha badbaadiyey. Inkastoo weliba hay-aduhu ay iyagu wixii adugu la faro waxba ay wax sii wax kala waxaynayeen, haddana waxa laga noolaa hay-adahay ahaayeen. Gabdhaha dee waynu ognahay, iyadoo ilmaha faraqa ku sidata oo ilmaha xitaa kaariyoone ayba ama muxuu ahaye wheelchair ay ku ridata aan lahayn oo faraqa ku wadatay miiska la fadhiisanaysa suuqa. Faaduma marka, Xaliimo Yarey marka labadii nooc bay marka iyadu maanta isku wadataa. Waa gabadh Soomaaliyeedoo waa gabdhihii dadaalayay, waa hay-addii bay wadataa dadka badbaadinaysay. Gaar ahaan weliba hay-addeedu waxay ku magacaaban tahay carruurta iyo haweenkay ku magacaaban tahay. Meelo badanna Geeska Afrika way ka shaqaysaa. Waxaan leenahay marka Faadumo, Xaliimoy, khayr Allaha ku siiyo. Labadaa wanaag baad isku darsatay, waanan ku soo dhowaynaynaa. Labadii meelood aan ka badbaadnay baad yaad matalaysaa. Dhanka kale, gabdhuhu waa wax musuq maasuq yar oo haddayba damcaan inay wax musuq maasuqaan, afkoodu waa wax yar, wax yar baa deeqa. Kan ragga ehe iimaan kale ee hadduu 100 guri dhistana aan istaagaynin ma aha. Gabadha ugu badata hadday ay wuxuun istiraahdo waad dhibtay, ama gaadhi xun bay ka gadan ama guri yar bay meel ka dhisan. Waa gabdhuhu wax ma musuqaan. Dhinaca kale, gabdhuhu damaaci badan ma lahoo ninka adeerkeeda kursiguu ku fadhiya maba damaaciyayaan. Waa wuxuu muxuu aha sadaa bahalkii Qadaafi isugu wareejinayay. Gabdhuhu xitaa hadday siyaasadda galaan ma damcaan kursiga adeerkood ku fadhiya, ma damcaan, way un la shaqeeyaan ilaa inta ay meesha ka tegayaan. Gabdhuhu marka waa liibaan Ilaahay inagu gallaystay. Waxaa weeye marka adeeray, waan ku soo dhowaynaynaa, waa lagu jecel yahay, sii dhowow baan ku leenahay. Hay-addaadana waxaanu aad uga codsanaynaa inuu Ilaahay kuu barakeeyo. Dadka aad wax u qabanaysiiyo dadaalkaad waddana sii laba jibaar. Waanu ku jecel lahay. Dadkaa Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waad u shaqaysaa, waanad u shaqayn doontaa. Dee waxaanan kuu rajayn doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaalidu markay siyaasadda gelayso NGO-yaday ka soo bilaaban. Hadda waad bilowday, kollay siyaasaddaad geli doontaa. Siyaasadda markaad gashana waxaanu kaa rajaynaynaa wax fiican inaad qabato, waxaan hadda qabata wax ka sii fiican. Inkasta oo aan aaminsanahay hadda laftigeeda siyaasadda inaysan ka madnayn, kollay hadda buundadii lagu maraya siyaasadda lagu gaaraya waad saaran tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad marka aad meeshaa gaadho, haddii Ilaahay yidhaahdo, aad dadaal badan muujin doonto. Khayr baanan meel kastoo joogta aanu ku rajaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururkeeda magaciisa dabcan waa la soo gabay, waxaa la dhahaa SWSO ayaa la dhahaa. Wuxuuna ay Xaliimo u timid waddankan seminar coastiga eastiga ama Washington State area aan dhaho, balse waxay Xaliimo ay iyadu khasab ku noqotay maadaama ay Jubbaland ay ka socoto oo seminaarkeeduna uu ku yahay mid ku saabsanaa Jubbaland, khasab waxaa noqotay inay xarunta ay timaado. Xarunta waa halkee? Waa Minnesota, oo ay la qaadatay wadahadallo iyo kulamo kala duwan communitiga ballaadhan ee ku nool Minnesota State. Waxay xambaarsantahay ka hor dhici maayo, insha Allah iyada ayaa inoo sheegi doonta. Bal hadda weli waxaynu ku jiraa localkii iyo Minnesota. Waxaa asna aan jeclahay inaan u yeedho ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed Sahal. Wuxuu ka yimid Kismaayo. Kismaayo ayuu ka yimid, ama aan dhaho Jubbaland xarunteeda hadda kumeelgaadhka ee la yidhaha Kismaayo ayuu ka yimid. Cabdulaahi waa ganacsade hadda ka hor joogi jiray magaaladan tada muddo dheera ku noolaa, balse hadda isagu socdaalkiisa wixii uu kala soo kulmay iyo waxa uu ku caawinaya Xaliimo. Cabdullaahi, soo dhawow.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina. Xaliimo, waxaan leeyahay soo dhowow, Minnesota ku soo dhowow. Reer Kismaayaynu isla ahayn.
Anigu in yar oo maaragtay waxqabadka Xaliimahan rabaa inaan meeshan ka sheego intaan xogogaal u ahay. Xaliimo gobolkan Kismaayo, Jubbaland yaan wada joognay. Runtii Jubbaland howlaha ka socda ee dib u heshiisiinta Soomaaliyeed qeyb weyn bay ka qaadatay. Waxaan la socdaa oon xogogaal ka ahay muddo aan u malaynayo ilaa 3 bilooda waxay ku mashquulsanayd oy waday heshiisiinta dumarka Soomaaliyeed ee degan Jubbaland, iyadoo ka bilowday ilaa qoys, haddana ay isugu keentay Soomaali oo dhan. Runtii hawshaas midho fiican baa ka dhashay, wada shaqayn iyo isdhexgal fiican deegaanka dadkii ku noolaa, dumarka. Nabadduna inta ugu muhiimsan Soomaaliya, meelaha ugu muhiimsan ee hadda ummadda Soomaaliyeed ka taagan tahay waxaan dhihi karaa waa dumarka, siduu Cabdulaahi Raabigi igu horreeyey uu sheegay. Hay'adada iyo waxqabadka iyo caawinta dumarka iyo carruurta waxaa u dheeraa nabadeynta iyo magaranaysa wacyigelinta dadka iyo waxbarista labadaba. Xaliimo waxaan leeyahay soo dhowow, runtii waxqabad fiican baad samaysay. Idinkana waan idiin sheegayaa, hay'addeedana waxaan ka rajaynaynaa hay'ad midho dhasha oo waxqabadkeeda sii laban laabta aad iyo aad. Xaliimo waan soo dhowaynaynaa. Intaasaan rabay anugu inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, Cabdullaahi aad buu u mahadsan yahay, maasha Allah. Haddana waxaan u yeedhayaa Professor Maxamed Maxamuud Maxamed Mubaarak oo wax badan ka og ama aqoon dheeraada u leh Xaliimo iyo weliba shaqada ay faraha kula jirto. Away Mubaarak iga dambeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wixii aan dhihi lahaa waxaa laga yaabaa in horey loo yiri, laakiin waxaa noqonayaa ninkii yidhi meesha waa joogay mana hadlin in la yidhahdo aan ka baqahaya. Waan idin salaamahayaa dhammaantiin sida sharafta le aad meesha uga soo qayb gasheen. Xaliimo muddadii hadda u dambeysay dhowr labaatanka sano ahaa waxay ka shaqaynaysay oo ku hawsanayd arrimaha dumarka iyo dhallinyarada. Dumarku waa lafdhabarka ummad ama qoysba. Dhallinyaraduna waa ubaxii soo kacahayey oo berrito dalka hoggaamin lahaa. Soomaalidu wakhtiyadii hore waxay dhihi jireen gabadha aad wax u qabata gabadhaas wiil waxba kama dhacdo. Waa in la bedela arrintii oo hadda la yidhaahdo wiilka aad u fiican la yidhaahdo wiilkaasu gabadh waxba kama dhaco. Sababta oo ah inta yare hadda Soomaalidu ay ku fadhido waxaa sabab u ah dumar. Waa nasteex dumarku, waa daacad, niyad san oo aan ku jirin kala qaadqaad Soomaalida yaa ku jirta dumarka. Waxaad mooddaa ragga Soomaaliyeed inuusan aad u fahamsanayn in dumarku uu noqon karo hoggaanka dalka. Dhowr iyo labaatankii sane ee hadda soo dhaafay Soomaalida waxa ama isdilahaya ama isdagaalamahaya waxa weeye waa nin, rag unbaa isdilahaya. Ciidan dumar ahoo meel fadhiyo leeyahay guutadaas waa guutadii dumarkoo meel bay gashay lama hayo. Waxa laakiin dadka jarahaya waa ragga weeye. Marka waa in dib la isugu noqdo oo raggu uu dib isugu noqdo oo ay gartaan dumarku inay yihiin lafdhabarka ummadeed. Waa xilkas inta ay raggu qaban karaan in ka badanba way qabtaan. Raggii iga horreeyey baa sheegay dhaqdhaqaaqa hadda Soomaaliya inta ka dhaqdhaqaaqaysa waxa weeye dumar weeye. Marka waa in arrintaas si fiican loo fahmo, raggu ay qaataan weeye oy niyadda gashadaan. Way ku mahadsan tahay Xaliima hawshan ay waddo ee halkan u timid hadda ee la kulantay hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Inaankaato bulshadan Soomaaliyeed ee halkan joogtana waxaa looga baahan yahay inaynu taageerno, aynu ku taageerno hawshan ay waddo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaliima soo dhow baan ku leenahay walaalle.
Badan baanu kaa fiirsannay adigoo hooyooyinka iyo gabdha carruurta iyo ilmaha u shaqaynaya Jubbaland State ayaad in badan soo gashay.
Facebooka ama kombyuutarka ama websaytada. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa in adeer. Walaalle, waan salaamaynaa, soo dhowow in adeer. Dadkana waa dadkii reer Jubbaland State, waa dadka Jubbaland habeen iyo maalinba u soo jeeda taageera, waa dadka aan seexanin. Hees baa wuxuu ahaan jiray 64-kii, haddaana khaldanayn, geeshka iyagow garabkiina aan soconnaaye guulaysta. Waa dadka halkan fadhiya, haddii loo baahdana waa diyaar. Intaa haddaan ka gudbo, Jubbaland State sida saaxiibka Cabdulaahi uu sheegay, waxbay ka dhistay, waxbay ka qotomisay, waxbay ka nabadaysay. Haddii ayna jirin nabad oo ciidanka Jubbaland State aynan ilaalinaynin amniga iyo nabadgelyada, hay'adu ma tagteen Jubbaland State, mayna tagteen. Waxaan u hambalyeynaynaa marka madaxda Jubbaland State ee ugu horeeya Maxamed Axmed Islaam oo nabad ka dhigay Jubbaland State. Sidaa daraaddeed wixii hay'ada ahaa ee geli waayey dalalka Soomaaliya inteeda kale waxay ka howlgalaan inta badan Jubbaland State, waxaana keenay nabadda iyo deganaanshaha iyo amniga iyo isku kalsoonida keentay. Sidaa daraaddeed wakhtigaa yar waxaan qaadayaa hees ama gabay jiifta ah oo ka hadlaya midayntii, isku dubaridkii, xidhiidhintii uu sheegay Cabdulaahi ay ka qayb qaadatay Xaliimo Faarax Godane oo la mideeyey Jubbaland State. Heesku halkaasuu ka hadlaya. Heeska magaciisu halkaasuu ka bilaamayaa. Allahayo Jubbaland waxaa igu dambaysay ama Kismaayo 2004kii. Markaan daawado Jubbaland ama Kismaayo waxaan idhaahdaa halkanu ma aha Kismaayo, ma aha Kismaayadaad arki jirtay, ma aha tii xabaalaha ahayd, ma aha. Baan isweydiiyaa anigoo ah Guuleed Cali Xaashi Daacad, laakiin yaasaa ka dhigay oo nabad ka dhigay oo waxayna qabanin dowladihii Soomaaliya ayna qabanin ka dhigay maamulka u hogaamiyo Mudane Axmed Madoobe xafidullah. Saa daraaddeed waxaan bilaabayaa heeskii jiiftada ahaa ama gabayga ahaa. Allahayow dharaarihi, Allahayow dharaarihi, dhibatadii la soo maray, dhibatadii la soo maray, anoon dhimaninoo nool, anoon dhimaninoo nool, anigoon dhadhaabiyo, anigoon dhadhaabiyo, dhulka hoose laygelin, Jubbaland, Jubbaland dhammaystiran, Jubbaland dhammaystiran, dhashayoo irmaano, dhashayoo irmaano, dhayday caanuhu dhamayaan ciyaaladu, waa kuwa ay xanaanayso, dhamayaan ciyaaladu, hadday labada dhaayood dhowrayaan indhuhu, dhaguhuna maqlaayaan, haddan labada dhaayood dhowrayaan indhuhu, dhaguhuna maqlaayaan, dhollahoon caddayniyo dhacadiidu seexdiyo, caaway caaway dheeshuba bannaan tahay, dheeshuba bannaan tahay. Dhuuni qaatayaalkii, dhuuni qaatayaalkii dhammeeyey dadkeenne, dhiigga daadinaayey, dhiigga daadinaayey, wiilal baa u dhaarto Jubbaland, wiilal baa u dhaarto dharariya habeenkii dhinacyada magaalada dhan walbaba ka taagano, dhowrayaa shabaabkee. Jubbaland ha dheeliyin, ha dheeliyin Jubbaland, ha dheeliyin, ha dhacdhicin Jubbaland, ha dheeliyin, ha dhacdhicin, ha dhaawacmin Jubbaland. Allahayow dhibaatiyo, Allahayow dhibaatiyo, dhulgariirka kahay, dhabti hooyadeennay, dhabti dhabti hooyadeennay. Muxuu dhisay? Caawa waxaad ku soo beegantay sanad guuradii shanaad ee Jubbaland State la asaasay, waa May 15-keedii, caawana waa 26. Nasiibkaaga Xaliimo Faarax Godane ku guulayso, waad ka qayb gelaysaa. Ciidan buu dhisay, halkaa waa ka faa'iidaysanayaa. Geella iga raalli ahow, Wax yar baan ku darsanayaa. Kariima wallaahayo wadaa koonkan maamulaye, kariima wallaahayo wadaa koonkan maamulaye, kadabkii naloo qoray ileen Kenya eebaaye, kadabkii naloo qoray hadduu Kenyana eebaaye, Jubbaland kadeedkiiyo dhammaa kabalaantiye, kildhigii yaree iyo la turko badii shalaye, kurus iyo baruur bay cunaan koronkii weynaye, karuurcaana galbeeye la lagu kifaxaaye, karuur caana galbaa ileen lagu kifahaye. War kumaan kunoo wiil ayuu koru soo xidhaye, war kumaan kunoo wiil hadday kaarihii ridiye, war kumaan kunoo wiil miyaa kolonyadii raacday, war kumaan kunoo wiil ayaa kaaki loo xidhaye, war kumaan kunoo wiil haddaa kaynta loo diraye, war kumaan kunoo wiil ayaa korso loo diraye, war kumaan kunoo wiil ayaa kooligii galaye, Jubbaland kadeedkiiyo dhammaa kabalaantiye, Jubbaland kulaylkiiyo dhammaa kabalaantiye, kaafiyay Kismaayay hadduu kaarki ka hadhaye, kamaandoo silaan ciidan iyo kayd buu ku dhigaye, kamaando Axmed Kaamil baa kursiga u haya kor u qaadayo kaalinka u fadhiya. Axmed Kaamil baa kor u qaadayo kaalinka u fadhiya. Afmadow korkeediyo Kulbiyow ku dhaayiyo, Afmadow korkeediyo Kulbiyow ku dhaayiyo, Raaskambooni konahaa, war kumaa kuna wiil kayd buu inoo dhigay, kayd buu inoo Kaamil baa kursiga u hayo kor u qaadayo kaalinka fadhiya. Waa ku salaamayaa in adeer, soo dhowow, soo dhowow, farxad ku soo dhowow. Waa Jubbaland State. Wasalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu.
Entertainmentiga quruxda badan oo ina siiyey waana loo baahnaa mararka qaarkood in wax badan la is xusuusiyo. Waa yahay, faru kama qodno faa noole. Haddaba anoo mar walba xilliga ku xisaabtamaya iyo weliba waqtiga ina haya, mar dhow waxaan idin kala bixi doonaa bal sidaad wax uga ogaataan iyo waxay xambaarsan tahay, oo aan ku soo dhaweynaya mikrofoonka Xaliimo Faarax Godane oo ku magac dheer Xaliimo Yarey. Xaliimo Yarey, istaaga, sacabeeya, haddii iminku si fiican u soo dhaweeya Xaliimo Yarey. Sacab diiran baan rabaa in lagu soo dhaweeyo Xaliimo. Soo dhawo Xaliimo. Ow inaa halka timaado oo dhaqdhaqaaqdaa baan ka sugaya. Waayahay, maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka ugu horeysa cuqaasha, muxuu ahaa, salaadiinta, aqoon-yahanada, rag iyo dumarba leh, dhallinyarada, odayaasha, haweenka, xitaa ciyaalka oo caawa ka soo qayb galay xafladdayda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa aad baan u faraxsanahay. Markaan meelahaygii joogay waa hadal badnaa, laakiin caawa farxadda darteed waxaan ka baqaa inuu hadalka iga gogo'o. Intay taqaana way taqaanaa, intaan i aqoonna magacayga waxaa la yidhaahdaa, sida laidiin sheegay, Xaliim Faarax Godane. Waxaan ku noolahay Soomaaliya, khaasatan Jubbaland. Waxaan madax u ahay hay-adda Somali Women Solidarity Organization, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo SWSO, oo u ololeysa haweenka, khaasatan guud ahaanna community-ga Soomaaliya, ama caruur ha ahaado ama ruux weyn ha noqdo, laakiin targetka annaga waxaa weeyaan haweenka. Hay-addan aan madaxda u ahay waxaa la aasaasay 2006-dii. Waa garan kartaan xilligaas meesha ay Soomaaliya Maraysay ama waxa ay ku jirtay waad garan kartaan dagaaladii ka socday xilligaas ayaa waxaa nagu dhalatay annagoo dumara inaan aasaasno urur u shaqeeya haweenka Soomaaliyeed oo ka dooda, muxuu ahaayey, doorkoodana u raadiya. Hay-adda beeskeedu waxaa weeyaan magaalada Kismaayo. Guud ahaan waxay ka shaqeysaa Jubbaland, waxay barnaamijyo ka fulisaa muxuu ahaa labada gobol ee hadda xorta ah sida Jubbada Hoose iyo Gedo. Guud ahaanna waxay xafiisyo ku kala leedahay Soomaaliya. Aniga socdaalkaygii waxaan ka soo bilaabay magaalada Kismaayo bishan May 12-keedii ayaan, 7-deedii baan ka soo ambabaxay, 12-keediina waxaan ka soo ambabaxay magaalada Nairobi. Waxaan ku soo hormaray Washington DC oo mitinkii ugu horreeyey aan ku galay. Waxaan la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaan la kulannay USAID, waxaan la kulannay jaamicado aad u fara badan. Dhammaanna waxaan kala hadlaynay sidii loo xoojin lahaa nabadda Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ahay gabarh Soomaaliyeed oo baasaboor Soomaali ah ku timid Maraykanka, kagana noqonaysa muddo yar kadib. Halkaas waxaa idinkaga cad inaan baahi u qabo dalkaygii inaan usii shaqeeyo oo aan in badan u xamaalo, oo go'aankii aan gaaray naftayda ay gaadhay ay ahayd inaan ummaddayda u shaqeeyo inaan halkii ka sii wado. Haddaan yaro kaftamo, dadka qaar baa waxay igu soo yaro tuureen oo haddaad mar Maraykan timid maxaad maabad iskaba jeexjeexdid. Uma quuro baasaboorka Soomaaliga inaan jeexjeexo. Macaanka waddankaygii baa weli iisii muuqda. Runtii meel walba wuu ka jiraa dagaalka, laakiin Soomaaliya waxyaabaha hagardaameeyey waxay ahayd dagaaladii sokeeye, dowladdii oo laciif ah, marna aysan jirinba. Sidaas darteed waxaad mooddaa inay maanta ay ka soo kabanayso oo in badan iyo in badan iyo in badan uu isbeddel ka jiro dalkii Soomaaliya oo uu horey u socdo. Haddaan gaar ahaan tilmaamo Jubbaland, Jubbaland waan garan karnaa. Anigu waxaan ahay civil society-ga degan dowlad goboleedka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan, kor Allaha ka dhigo. Runtii waxaan haysanaa nabad badan oon ku naaloonno oo juhdi badan la geliyey. Waad garan kartaan Jubbaland waxaa hadda kumeel gaar u ah oo caasimad u ah magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayona waxaa degan Soomaali oo idil. Dhibaatadii dhex martay intii dagaaladii sokeeye ay socdeen waa garan kartaan. Maanta waxaa degan Soomaali walaalo ah, juhdi badan la geliyey, laysu soo dhoweeyey, ehel noqday, wada shaqaynaya, runtii aad u faraxsan, maamulkoodana aad ugu faraxsan. Iskama imaanin nabadda Jubbaland, iskama imaan nabadda magaalada Kismaayona, iskama iman dadkaa Soomaaliyeed inay ehel iyo walaalo ay noqdaanna iskama imanin. Waxaa galay juhdi dheer oo uu geliyey Axmed Maxamed Islaan iyo dadka reer Jubbalandba. Run ahaantii gobollada kale ama dowlad goboleedyada kale waxaan kaga duwannahay, dowlad goboleedyada kale waxaa laga yaabaa inay degan yihiin beelaha Soomaaliyeed qaarkood, laakiin Jubbaland waxay ahayd meeshii ugu dhibka badnayd, ugu dagaalka badnayd, la isku dirirayey, maxay ahayday, nin walbaba uu lahaa aad qabsatid ee xoogga loo isticmaalayay. Waxaa dadka la kala geliyey huqdi dheer, waxaa ka dhacay dagaallo sokeeye oo aad u xunxun ayaa ka dhacay. Maanta laakiin ma malaynaysid inuu maalin dagaal soo dhex maray bulshada degan sida ay isku tahay. Taasina iskama imanin ee maxay ahayday, bulshada ayada ayaa isgaarsiisay inay ka shaqayso nabaddeeda oo walaalnimadeeda ay ka shaqayso oo soomaalinimadeeda ay ka shaqayso. Waxaan ogaanay in dagaalku mirihiisii waan soo gurannay, waan soo aragnay.
Hadda diyaar uma nihin in Soomaalida degan Jubbaland layska hor keeno oo loo isticmaalo siyaasad iyo waxaan jirin iyo qabiil. Waan ka ilbaxnay. Dadka reer Jubbaland waa dad ay Soomaaliyaba ku tashanayso. Waa meesha ay ka bilaaban doonto Soomaalida dhabta ah, waa meesha ay ka bilaaban doonto calanka Soomaaliya inuu ku abni helo, waa meesha ay ka bilaabanayso. Haddaan u soo noqdo, annaga Jubbaland meel fog baan ka nimid. Waxaan ugu celcelinayo waxbaan urinayaa, waxaan ugu celcelinayo inaan Jubbaland meel fog ay ka timid, waxaan ururinayaa in maxay ahayday la hadhadlayo oo dadu iska hadhadlayaan. Waxaan rabaa communitiga Soomaaliyeed ee Jubbaland inaan u sheego meesha danta u ah caawa, inaan u sheegaan rabaa. Meesha danta idiin ah waxaa weeyaan in la taageero dowlad goboleedka uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Maxamed Islaam, lagu taageero inuu sii hayo weliba, sababtoo ah ninka wax ka og ee meel ka keenay waa isaga, ninka juhdiga geliyey waa isaga. Soomaalida markaad tidhaahdid maxaa ku nacaysaa qofkan mas-uulka ah, waxay ku dhahayaan shaqo ima qorin. Wuxuu ka hadlahayaa meel daciifa oo hoose, wuxuu ka hadlahayaa wax yar oo asaga iyo reerkiisa ku xeeran. Laakiin marka danta guud la dhaho, waxa weeyaan meel buu ka soo qaaday zero ah, maantana wuxuu marinayaa 60%. 40-ga u dhiman waa inuu dhammaystirtaa Axmed Maxamed Islaam. Ciddii taa aan ku taageeraynin, Jubbaland ha ka daysa hagardaamada. Jubbaland waxay leedahay dastuur ay dadkeedu ansixiyeen oo kumeel gaar ah, waxay leedahay golo fulin, waxay leedahay muxuu ahaayey golo baarlamaan yay leedahay oo sharci dejiyayaal ah bay leedahay. Waxaa weeyaan social mediaha in badan waxaa laga isticmaalaa oo weliba aad ku arkayso dad reer Jubbaland ah inay social media u isticmaalayaan in ay dib u soo noqoto dabandaabyadii iyo dhibaatayntii iyo iska horimaadkii iyo inaan qabiil u kala gogo'no. Ma qaadan doono taasi, waan diidnay, mana qaadanayno. Annaga qabiil wuu naga dhammaaday, Soomaali baan ku degannahay. Midda kaleetoole, Soomaaliya, Jubbaland waa Soomaaliya maamul goboleed dowladda federaalka ah hoostaga. Dastuur bay leedahay dowladda federaalka ee dadka Soomaaliyeed ay ansaxsadeen oo aan weli afti loo qaadin. Dastuurkaas ayay ku dhisan tahay oy ku degan tahay Jubbaland, ayna kaga mid tahay dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka ah. Waxaan muxuu ahaayey aan leeyahay dowladda Soomaaliyeed waa dowladdaanadii, waa dowladdii aan juhdiga soo gelinay, waa dowladdii aan u alalaasaynay, ku timid xitaa aan kaga doorannay social mediaha, Facebookaan ka doorannay. Xitaa qofka aan cod ridin Soomaalida maanta meel walba ha joogo. Nimanka maanta madaxweynaheena Farmaajo iyo muxuu ahayey dowladdiisa waxaan ka doorannay Facebooka, xitaa ka doorannay. Waxaa uga baahannahay in ay gacan ka geystaan dhismaha iyo udub istaagista iyo nabadda ay haystaan maamul goboleedyada. Waa inay taageeraan, waa inay ku taageeraan, waa inaynan hor ordin. Maxay ahayday in uu khilaaf dhasho, waa inaynan hor ordin, waa in wax laga dhagaystaa dadka maamul goboleedyada maanta joogaya. Soomaali dagaal badan baa soo dhex maray, dagaaladaa soo dhex marayna waxay ku wanaagsan tahay in lays dhaho walaalow ayaa wax laysugu qaban karaa, laysuna oggolaan karaa, dowladna ay ku dhisnaan kartaa. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ka dayso gacan bidaxaynta, inay ka dayso dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa soo dhistay communitigiisa soo dhistay. Cidda ay rabaan ayagaa iska beddelaya, cidda ay rabaanna ayagaa keensanaya, laakiin nabadda ay haystaan iyo systemka ay haystaan dowladda federaalka waxaan uga baahannahay inay nagu taageerto. Haddaan annagu madaxdaanada nacna, annagaa iska beddelayna, laakiin yaynoo beddelin ayadu.
Ayadu yayna noo bedelin. Intaas waxaan kaga hadlayaa dhinacii siyaasadda. Run ahaantii waa ila tagtay. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin bayaamiyaan rabay in aan raalli ka nahay dhismaha maanta aan haysano, deegaanka maanta aan ku fadhino, iyo maxay aheeday madaxdaannada iyo madaxweynaha annaga inaan raalli ka nahay, u sacabtumayno jihada uu u socda na aan raalli ka nahay, because waxaan ka soo baxnay annaga. Waxaa laga yaabaa in la dhaho maxay ahayd, maxaa laamiye loo dhisi waayey, maxaa badda muxuu ahayey dekedda loo ballaarin waayey, maxaa maxay ahaydey waxyaabo badan oo cuscusub loo keeni waayey. Waxaasoo dhan waxaa nooga darnaa annaga qoyska igu dheggan inaan nabad kula noolaado inaan helo, taasaana dhaxalgal ah. Taa markay timaadana way imanaysaa inay dadka ay walaaloobaan, waxaa iyagaa wax wada dhisan doona hadduu Ilaahay idmo. Marka waxay ku jirtay Jubbaland dhiraan dhirin nabadeed iyo dib u heshiisiin. Tiirarkeeda waxaa kow ka ah dib u heshiisiin. Waxay ku socotaa dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaasna ma ahaanayso mid dhammaanaysa ilaa rees u dambeeya, guriga u dambeeya ay gaadho. Waan wadaynaa insha Allahu. Annaga wax walbaba waxaan kow ka dhignay waa nabad ku wada noolaashaha. Markaan usoo noqdo socdaalkaygii iyo safarkaygii, aniga qurbo aan imaado waa ii kow. Weligay kama soo bixin dalkii. Waxaan experience u leeyahay meesha ay maanta wax marayaan iyo meesha aan ka nimid. Dadku waa inuu garan karo meeshuu ka yimid iyo meeshuu marayo iyo meeshuu u socdo, waa inuu fahmi karaa. Annaga haddaan nahay civil society-ga Jubbaland, waxaan ka shaqaynaa oo isku dhabar jebinaa inay dadku ehel ahaadaan oo walaalo ahaadaan oo ay wada deganaadaan. Waxaa ka dhexeeya dadka deegaankii, waxaa ka dhexeeya warihii, waxaa ka dhexeeya ceelashii, waxaa ka dhexaysa dhirtii, waddadii la marayaa ka dhexaysa, ma kala maarmaan. Marka taa in laga shaqeeyo ayaa muhiim ah. Hay-addayda marka waxay u istaagtay inay ka shaqayso nabadaynta iyo weliba siday haweenku uga qayb qaadan lahaayeen nabadda. Waa garan kartaan, haweenku waa aasaaska guriga iyo qoyska. Qof walba oo hadda ragoo halkan fadhiya wuxuu ka fikirayaa gurigii buu ka fikirahayaa, wuxuu ka fikirahayaa in maxay ahayday islaantii ay ku qayliso, oo wuxuu ka fikirahayaa maxay ahayday saacado in loo qabto. Qofka marka xukunkaas haystaay wax badan buu nabadda ka qaban karaa, wax badan buu dib u heshiisiinta ka qaban karaa. Mar haddaa idinkii ragga ahaaba aan idin xukunno, guryihii idinku xukunno, waxaa weeyaan bulshadiina wax badan baa u qaban karnaa. Marka waa in horta kow gabdhaha la taageeraa. Waa midda labaad, hay-addu waxay samaysay 2016kii, waxay bilowday barnaamij dib u heshiisiin ah. Waa ognahay waxaa la heshiisiin jiray siyaasiyiinta. Dib u heshiisiin markii la dhaho, waxaa la heshiisiin jiray odayaasha dhaqanka la isu keeni jiray dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka dhacay. Laakiin nin kasta oo qabqabla ah wuxuu samaysan jiray urur haweena oo asaga sacabka u tuma oo la dagaalgala oo lacagta u aruuriya oo maxay aheeday dahabka u iibiya oo fanka ka bixiya. Dadkaas yaa heshiisiyey marka? Xaafadaha isku wada dilay yaa heshiisiyey? Iswada dhaawac tiray yaa heshiisiyey? Marka waxa weeyaan haweenku waxaan ognahay inay micnaha ay qarin jireen kooda dhaawaca ah, kan kalena ay bannaanka dhigi jireen. Waxaasoo dhan wixii sidaa ahaa ee bulshada dhexdeeda ahaa cidina ma heshiisinin. Hay-addayda waxay u istaagtay marka si nabadda ay u saldhigato in ay haweenka qabaa'ilada kala duwan ee ku dhaqan Jubbaland inaan isu keenno oon u samayno dib u heshiisiin, inay ismasaamaxaan, in ay nabadda garab istaagaan, in ay maamulkooda garab istaagaan. Si taas lagu helo marka haweenku nabadda kama qayb qaadan karaan hadday ayagu col yihiin. Marka ayagii ayaa waxaan u samaynay dib u heshiisiin. Waa mashruuc cusub oo dalkana ku cusub in haween inta laisu keeno la yidhaahdo heshiiya. Maalintii horreyseen bilaabaynay waxaana la dhahayay, raggu waxayna dhahayeen oo haweenku macol bay ahaayeen. Haa, idinkaa na collaysiiyey, idinkaa isku kaaya diray, idinkaa qabiil noo kala saaray. Marka waa inaan isu nimaadnaa annagana si bal aan tayo u yeelanno oo aan nabadda oga qayb qaadanno. Marka waana ogtihiinoo dhaqanka haween col ay kiciyeen ma damo.
Si ayna taa u dhicin, marka waxaan anagu qabanqaabinay barnaamijyo ah in haweenka qabaa'ilada aan isku keenno. Waa isu keennay, waxaanu ka samaynay dallad. Meeshii maanta markii Kismaayo wax yar ka dhacaan ay haweenku ku kala biirayeen labada wiila isdishay, maanta waxaa ka samaysan Kismaayo dallad gabdhaha Soomaaliyeed ee degan oo dhan ay ku midaysan yihiin, oo cid kasta oo gacan qaadaayay dhex fadhiisanaysa oo dhex degaysa. Waa guul aan gaarnay, waa guul aan gaarnay. Insha Allah documentary aadi ka tusi lahaa, laakiin waqti baan jirin. Gabdhihii oo heshiinaya oo isgacan qaadaya oo weliba dhaqankii ku heshiinaya baan idin tusi lahaa, laakiin macnaha waqti baydaan haynin. Waxaan haddana ka bilownay gobolka Gedo ayaanu ka bilownay. Marka haweenku si ay nabadda uga qayb qaadanayaan, khilaafkii ma uga soo qayb qaateen? Waxaan ka soo saarnay research baan ka samaynay. Researchkaas muxuu ahaayey oo ka soo baxday buugaagtan ay buugaagtaa ka soo baxday oo hadda Washington DC iyo USAID iyo meel walbaba taalla. Maxay ahayday ayaan ka soo saarnay, ka hay'ad ahaan ayaan ka soo saarnay. Tan waa story, waa story oo macnaha kiis study-yadii gabdhuhu ay galeen ama wixii ayaga qabsaday ah ayuu buuggaa yar ku saabsan yahay. Kanna waxa weeyaan qaabkay khilaafka uga qayb qaadan jireen ayay ka hadleen. Researchkaasi wuxuu ku saabsanaa haweenku ma ka qayb qaateen khilaafkii soo jiray ee Soomaaliya. Ayaga ayaa maxay ahayday marka qirtay inay muxuu ahaa dahabkooda gedi jireen, inay maxay ahayday qaarkood waxay qirteen xitaa inay baroon saarnaayeen. Gabadhaa marka baroonta saarnayd ee qabiilka lagu abuuray ee dagaalka ku jirtay, sidee bay haddana nabadda uga qayb qaadan kartaa oo ay ugu bedeli kartaa conflict transformation ay u samayn kartaa oo khilaafkii ay ugu bedeli kartaa nabad? Arrintaas waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo. Arrintaasaan ku dhex jiraa oo aan ka shaqeynaa. Waxaan rabaa grassrootka inay ka soo bilaabato nabadda si aysan u ligliganin oo dhibaato dambe aysan noogu soo noqonin. Taasna waxaa fursad noo siiyey in la helo nidaam aan ku hoos noolaano, aan ku hoos shaqaysano. Ciidamada Jubbaland ee geesiyaalka ah ee waddanka amniga ka dhigay waa uga mahad celinayaa. Halkaan waa uga mahad celinayaa. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa martida sharafta leh. Muxuu ahaa maanta anaa marti ii tihiin, anaa xafladda iska leh, soo saas maaha. Waxaan halkan aan wax yar ka taabanayaa. Xalay waxaan ka qayb galay xaflad gabar la yidhaahdo Hodan Cismaan Gaab ay soo saas maaha ay loogu ololeynayo. Runtii aad iyo aad baan ugu farxay in maanta ay gabar Soomaaliyeed ay soo istaagto oo ay tiraahdo macnaha halay doorto, ayadoo Maraykan joogto. Aad iyo aad baa ugu farxay. Waxaana codsanayaa in gabadhaa gacan la siiyo si ay u soo baxdo in laga shaqeeyo. Waayo ani waxaan u ololeeyaa gabdhaha. Haddaan joogi lahaa, xalay waa u sheegay, haddaan joogi lahaana in badan oo asxaaba waa soo leexin lahaa, laakiin nasiib wanaag waa maqnahay. Waa u soo ducaynaynaa, laakiin insha Allah waynu ku guulaysan doontaa. Qof active ay iila ekayd, qof waxgarad ahay iila ekayd. Waa run siduu adeerkay sheegay haddaayayto, gabdhaha waxaa weeye way naxariis badan yihiin. Haddii gabadhaas hadda aad doorataan, waxay horta marka u horreysaba og tahay informationka qoyska dhiban, waayo raggu bannaankaasu iska wareegayo, siyaasad buu ka sheekeynaya, laakiin ayadu waxay ogaanaysaa, ilaan haween waaye, haweenkii baa u soo sheegaya informationka. Durbadiiba waxay helaysaa qoyska dhiban iyo muxuu ahaa ee gabadha liidata, midda umulaysa, midda wax u baahan, waxaasoo dhan bay ogaanaysaa. Marka wixii waxaa la yidhi umusha u roonaa ilmaha, sax maano? Marka reer koonfureeda ah iga raalli ahaada. Marka maxay aheeday, aad iyo aad baa idinkugu mahad celinayaa. Waan ku dheeraaday hadalka. Waxyaabaha iigu muhiimsanaa waxay ahayd ee aan u soo maray Minneapolis inaan la kulmo bulshada Soomaaliyeed, aana u sheego fikirka aan xambaarsanahay ee ah in nabadda laga shaqeeyo. Waxaa weeyaan hoolkan quruxda badan, laamiga quruxda badan, buundooyinka kor maraaya, Ee qofna hoos maraayo, baabuurna kor maraayo, geedaha wada dhirta ah, laamiga isu jiro ilaa iyo muxuu ahaye 100-ka mayl, waxaasoo dhan rag baa samaystay. Non inaa adiga leedahay, laakiin waa ku nabad gashay, way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaa la yidhi adduunkaa marti lagu yahay, aakharaa loo socdaaye, adduunka marti baa lagu yahay. Adoo adduunka marti ku ah, haddana guridadow marti haddaa ku ahaato waa dhibaato. Almiina gurigaagii ku sug aakhiro. See ugu sugaysaa? Waa inaad ka shaqaysaa nabaddiisa, marnana aadan ka shaqaynin khilaafkiisa, marna aadan soo dhowaynin siyaasi dan leh, marna aadan soo dhowaynin nin qabiil xambaarsan, marnana aadan soo dhowaynin nin raba dibindaabyada dalka Soomaaliya, marna ha soo dhowaynina. Yaa lidinku khaldin qabiil. Aniga haddaan khaldanahood igu qabiil tahay, waa inaa i qabataa. Ha oggolaanin inaad qabiil inta xambaarsato lagu yidhaahdo muxuu ahaayey halkaas baa maxay ahday wax ka jiraan, hebel baa kan igu sameeyey, reerkeennii baa halkaa la afgembiyey, waxbana lama siinin, kan weeye. Weligeen waxaan ku jiraynaa waxbana lama siinin. Waxaaga adaa heli doonee, nabadda ka shaqee. Waa inaad nabadda ka shaqaysaa, khaasadan nabadda Jubbaland waa in laga shaqeeyaa. Reer Jubbaland ow, annaga madaxweynaha annaga waa Axmed Maxamed Islaam. Ma nala qaadateen? Ma nala qaadateen? Annaga madaxweyneheenna waa Axmed Maxamed Islaam. Asaan ku caano maallay, asagaa naqaanaa. Hadduu xitaa meelo ka xun yahay, isagaa naqaanaa, on dhahaynaa war meeshan iska toosi. Laakiin mid cusub oo udbihiisii wata ma rabno. Annaga gudaha haddaan joogno waa isku raacsannahay. Meesha meelaha markii bannaanka loo soo baxaan maqalnaa reer hebel, reer kan, reer kaas, waxaa shaqo kuma lihin annaga. Annaga waxaan shaqo ku leenahay, waxaan aragnay dowladdii dhexe ee burburtay kadib Jubbaland wax nidaama waxaan ku aragnay Axmed Maxamed Islaam dowladdu uu hogaamiyo. Ayadaasaan daba soconaynaa annaga. Waxyaabaha miidiyaha laga sheegaayo iyo waxyaabaha ninka xanaaqsan uu meel ku qorhayo iyo sida ninaan ogahay oo halkan ku nool ma loo baahna. Anu waxba ma qariyo, anu waxba ma qariyo. Marka waxa weeyaan waa naqaanaa afar iyo saddex qof baa idin dhex joogtee, naga qabsada saddexdiina qof, naga qabsada miidiyaha wax kusoo qorqoraya Facebookyada, naga ceshta. Marka insha Allahu gudaha iyo dibaddaba waxaan ka wada shaqayn doonaa nabadda Soomaaliya, waxaan ka wada shaqayn doonaa nabadda Jubbaland, waxaanan garab istaagi doonaa insha Allah madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaam. Waa idin soo dhawaynayaa, aad baa ugu faraxsanahay dadka qaar inay ka yimaadeen xitaa oo caawa aysan maaragtayay hoygoodii ay ka maqan yihiin iyo reerahoodii oo ay meelo fogfog ka yimaadeen xafladdan darteed. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa gabdhaheenna sharafta leh ee maxay aheeday ka soo qayb galay xafladayda, ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan u salaamayaa oo salaan khaasaan u salaamayaa insha Allahu. Qaar waa eedooyinkay, qaar waa walaalahay, qaar waa anaa eedo u ah, qaar waa ya. Marka already waxaa weeyaan aad iyo aada u mahadsantihiin, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballan ah ka wada shaqayn horumarinta Jubbaland. Waxaa inoo ballan ah garab istaagidda nabadda Soomaaliya insha Allahu. Halkaa calan ee buluugaynu wada leenahay, calamadan yar yarna waa igu aqoonso inaan halkaa deganahay. Marka insha Allahu aad iyo aad baa idiin salaamaya, aad iyo aad.